Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin, waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa.
Asalaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa insalaan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Halka aa naga daawanaysaan waa Ismadiido Channel. Please hadaa nagu cusubtihiin, subscribe noo saara, like-tana ku qabta, commentiga wanaagsanna waa dhiirigelin. Maanta ujeediin dukaankaa joognaa, dukaankeenaa lagu soo dhawaado. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno aniga walaashay Aniso arrinta ayaantan social media saas loo wado, wiil walaashi ceebeeyey. Waa walaashi sooma? Hadday xaaskiisa tahay waa walaashi, hadday hooyadiisoo kale waa gabadhu dhaloo kale. Marka waxaa la dhihi karaa wiil walaashi ceebeeyey. Marka walaalayaalo, waxaa rabnaa maanta inaan arrintaas falanqeyno aniga Aniso, sida ma aragtay anaga ra'yigayaga ah baa rabnaa inaan ku cabirno. Anisa, ay soo dhawow inaan ka hadasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad ka daawanaysa waa Ismadiido Channel. Waa anagoo laba qof oo kala harin kaahe, ma fahante, ama laba walaal sida u taqaaniin. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, wiil iyo xaaskiisa. Xaaskee waa iyadoo waxay dhahaysaa ninkee waa, asagana waxaa is dhahayaa naagtee ma aha. Marka idinkaa kala saari kartin, asxaabtaan ku dhawahay.
Afkaas haddaan fasiro, macnaha ayadu waxay leedahay waa xaajigayga, waa odagayga. TV bay soo fadhiisatay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa layidhi intaasoo dhibaa kugu dhacday, qofka kugu sameeyey ma dhihi karnaa waa odagaaga? Way diida, waxay tiri maya, odagayga, because qof walba oday, gabar walba ninkeedu waa maradeeda, soo maaha? Way difaacday. Dabeedna isagii baa kasoo daba fariistay, wuxuu yidhi xaaskayga ma aha. Marka annaga ahaan haddaa iska hadalno, hadal waa kii hore, ka dambe annaga waxba kasoo qaadi mayno. Kan hore laakiin oo gabadhu sheegtay inuu xaajigeeda yahay, annagu dhihi mayno isagaa ceebeeyey, markhaatina kamaniya. Laakiin say dadka dhan sheegeen, waxay tiri waa odageyga, asaguna wuxuu yidhi xaaskayga maa. Marka waxaan leenahay horta annagu waxaan ku leenahay ninkii qabay gabadha walaashiisa ah, soo saas maa?
War wax meeshaan qabitaan la dhahay boyfriend la marooya maxaa?
Maya, ana boyfriend ma dhahayo, because iyadu waxay tiri way qabaa.
Dadka ma isha shumiyeen misla jiifanino boyfriend waay.
Boyfriend diinta Islaamka ma ogola.
Ma ogola maho. Ha ii ka keeneen, waa kana hadda ugu horeyn nin toddoba ilmo inta laga soo wato oo naag inta soo wadato eri camal iska wadwadahay tii sheegaysa waaye. Marka inaan wax yar dhegeysano soo ma habboona?
Waa dhegeysanaynaa, bal nala dhegeysta codkaan.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydii ahayd? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. De haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan waaya. Marka
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha, marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anigu iyada ka maqlay ama kelibadan daawaday, saddex jeer bay hadasha. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship naga dhexeeya jiro.
Sida aad maqlayseen waa ninkii oo yiri xaaskayga ma aha. Okay, Aniisa abaa, maxaa kaaga baxay? Gabadha waxay tiri ninkayga looma quuracay iyo xumaan, ninkiina wuxuu yidhi xaaskayga ma aha oo gabadhaanayti ma qabi. Marka labada qof Ilaahay dartiis maxaa ku kala xugmin lahayd? Dhaqan xumadu ma fiicno horta diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida in lasoo dhexgeliyo. Marka adiga ahaan ra'yigaaga si sax uga hadal, maxaa ka qabtaa labadaas qof hadal?
Aniga ra'yi ahaanteeda horta waxyaalaha aan diinta dhaqmi oo nacam oo ansixinaynin aysan ogoleen ay ku dhaqmeen. Kow, midda labaadna ma aha calasha nin naag toddoba ciyaal qabo Inay kasoo baxsato ee haddana meel cidlo oo sidaan nacam isjijiid inuu ka dhaco. At least wayba kasoo baxsatay. Waxaan rabay inay ku adkaysato. Ma aragtay waxyaalaha horta anay naagaha Soomaalida hataa midan ku nacmi kas nimankooda dibadda ma joogaan, taasna aan dhexgeliye. Nimanka dibadda joogaan wuxuu ku leeyahay ka in iga soo wac video call.
Waa qalad waa.
Video call iga soo wac, haya xagga ujees xabiibti, inta ujeesa baby, inta ujeesa xayaati, masawiroo dhac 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 kaa siiyey. Nin waay shalaa isguursateen, ismaan aqoonin, jidkaas isku barateen. Maantana maxaa la rabaa in oo macnaha hadiiba oo aad wax Oo dhacayoba inaad ninka markuu guriga kuu joogo waxay rabtiin family tihiin, dhar ayaa isku tihiin, gurigiinan Ilaahay wuxuu albaabkiina oo u xirayo oo aad macnaha lagu amray inaad isxishootiin oo gurigiina aad ku wada xarootiin, waa maaragtaa wax macquul ah.
Uuba dhacay khaladkaas. Noocee habre? Okay, walaalaha qalbiga, saa ujeediin dukaangado ayaan ku jirnaa, marka naga raali noqdaa. Anisa, kusoo noqon ra'yigii aa ka qabtay wiilkaas iyo gabadhaas.
Horta wax fiican ma aysan sameynin. Hadalkan abaay macan hadda ma aha wax soo noqnoqdo waaye. So waxaa arkaysaa labadan hadda maba isqabna, as wuxuu leeyahay ani ma qabo, iyadana waxay leedahay waa isqabnay. Dad kale oo isqabaan oo isku ma arkinoo dhar ama ilmo isku dhalaana social media ay isoo dhigdhigooyin. Marka ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, even ninkaagaad sheegaysaa wax walba ha ku ahaado, telefoonkaaga ha u dirin, ha u send garaynin adigoo qaaban ama adigoo meel yar hataa kaa furan, because hadhow haddaa isdagaashin social media kusoo dhigayaa adiga oo sharaftaada dhan sumcadda maaragta gilna. Waa nin bini aadana, asagana wuxuu ku dhihi karaa aniga malihi waxaan aniga ma sameynin. Asaga haddoo sameynin hataa iban waxaa dhici karta masawirada inta la qaado oo asaga telefonku ka dhumi karaa, sax?
Sax. Ama
Hadda aniga for example walaasha igu weyn hadda waxay joogtaa Yemen joogtaa, waxay tiri dhowr teleefona iga halaabay, maxaa yeele sawiradeeda oo tumaa iyo furnaa ku jira tiri. Haddii sawiradaasi tiri oo la qaaday tiri oo maaragta nimanka sameynayaan 100 gabdhe waxay ku sameynaa tiri intay sawiradii ay qaadeen waxay soo dhigeen social media. Markaasay dhaheen maxaa soo dhigaysa, kaale ii imaw, macnaha wuxuuna sameynaynaa, haddii kale saana social media usoo dhigay inaan ka bixi marabtido kaale. Marka saas u kala jira, hataa masawiradaada ha gashanin taleefon oo ka halaysiin, haddoo ka halaabana taleefonkaas tuur haddoo wax xun kugu jiro.
Wallaahi been maa. Horta aniga ra'yigaas waa kula qabaa. Aniga shan taleefon iga halawdo, shanta taleefon waa ii taalaa.
Been maa.
Shantaa taleefon micnaha aa u dhigta ma aha inay iigu jiraan sawiro qaaqaawan, laakiin anaa madaxu ii bannaan yahay waa isa sawiro way iigu jirtaa. Marka inta Gmailkaygana kulli Gmailkaygaa ku wada jira, marka inta Gmailkayga dhanba la dhibaateyn lahaa waa iska dhigta. Taleefon cusubaa iska helaya, ilaa maa 2 bil 3 bil taleefon la-aan ahaado waa ii oole. Aad iyo aada umahadsantahay Anisa ra'yigaaga. Aniga kayga haddaa idiin sheego, marka aniga waxaan ra'yi qabaa, ra'yiga aan qabaa wuxuu yahay, horta kow waa khalad in aad maaragtay ninkaaga Ilaahay baa shala ku siiyey, waa isdoorateen, waa isguursateen, inaad inta wacdo dharka dhan iska dhigto ama video aa iska duubto aa u dirto, horta taas waa khalad. Waa ninkaagii, intuu doono ha maqnaado, ha kula joogo, waa uun kuu imaanayaa, iska sug. Waa laga yaabaa adoo garbasaar la-aan inaa la hadashid, laakiin dharka dhan inta iska dhigtid u dir, ani taas khaladaa u arkaa. Wiilkana macnaha ra'yigan ka aaminsanaha wiilka waxay tahay inuu khaldan yahay oo uusan wax fiican sameyn, haddii ay xaaskiisa tahay iyo haddii ayna ahaynba, in waxaa la rabay uusan ayada ku dayan. Hadday iyadu khaldantay uu ka wanaagsanaado, wixii uu ka dhacay iyada oo u hayana uu u xafido sida walaashiisoo kale ama xaaskiisoo kale uu fikir lahaa. Marka walaalaha qalbiga, ra'yigayagu waa kaasaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka waaninaynaa ama hooyooyinka inay waxaas iska dulqaata shanqarta suuqa joognaaye ee inay hooyooyinku waxaas iyo wax lamid ah ay ku kacaan.
Calaykum salaam.
Markaad dukaan gadayso dhibkaas camalaa maraysaa maanta dhisob garee. Marka walaalaha qalbiga, soo dhawaada.
Saas waaye.
Anagu ra'yigayga waa cabirnay, digniin badanna waa dhiibaynaa, ha waana dhiibnay, hala joojiyo waxaas. 100
Sawirida aa u dirdirsanaysiin nimankii nii qabo walaa nin kale joojiya.
Joojiya.
Iskaba dhaafa.
Haddaa adiga nafsadaada aad xakamaysid, cid kaloo ku xakameyn karta ma jirto.
Ma jirto.
Inaad nafsadaada aad xakamaysid waa wax walbo ninkaas haddaa isdhehaysid diilku kaa jirana ama labada kumiyo kuusoo dhiibo oo kaa jirana, intuu Ilaahay kuu caroo lahaa axsan ha kaa jirto.
Marka Ilaahay subxaana watacaala baa irsaaqadaada qoray.
Sax.
Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, waxaan leenahay iska dhaafa. Dad idinka horreeya, dad naga horreeya idinla hadlay. Farxiyo Kabayare waxay tiri haddii ayba lagama maarmaan ahaynay tiri, kala reeba bahasha, wejiga hore ka reebay tiri.
Farxii Kabayar ma iidaa naxaysaa, ma naxday naagtaas.
Marka walaalaha qalbiga, meel kasoo dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada dukaankeenana, kusoo dhawaada. Wax kastaa laga helayaa, cosmetics ayu nooc, kuwii gabdhaha, kuwii ragga, lagama sheekeyn karaan. Kuri qofkii yimaado unbaa indhihiisa macalin u ah. Productiga caruurta kulli waa haynaa, ma fahanteen?
Saas waay.
Marka soo dhawaada.
Waxaan dhihi lahayn gabdhihiinan quruxda badan, ismacadiina, sharaftiina ilaalsada.
Ilaashada.
Aniga dhanka gabdhahan u jeerjeera because nin waa nin, ama ilmaha kaa dhalo ama yuu kaa dhalin, ama ha ku qabo ama walaalka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado. Anaga nin wuuna dhashto wuuna dhalo waana naxnay.
Sax waaye, sax waaye.
Laakiin waxaa fiican in sumcadaada ilaalsatid, la-ana ninkan nin bini aadan waay, beri afka kugu qasashiyo kugu oysiinaya adiga. Laakiin haddaad sawir walba aad dhahdid waa u dirayaa, asigoo aad qalbigiisa aad fiirinaysid, beri adigana ma ka fikirtay in dhibaato ay kugu dhici doonto? Tan maanta gabdhahan haysato camal inay adigana next aad noqon doontid. Soo daad marka adiga nafsadaadana inaad ka fikirtid, qof walaalkaagana ood dhahdid walaale waxaan haddaan hadda aan waxaan sameeyo kawaran. Gabara inta ka hor qaxootiyada isla joogna, wiila Maraykanka isku barteen, aada u yarad gabadha. Wuxuu dhahay sawir adigoo qaaban iisoo dir. Marka ani meesha seeluunaan kulahaa, marka seeluunkeyga imaaday, waxaa tiri intaa rabaa halkoo sawir inaa iskaga qaada miyaha. Waa kana caadi waa, gabdhahana inta joogaan gabdhaha wax makaa arkaan, iska qaada timahaaga difference. Ani marka ma oginin nin diris shaqsi ahaanteeda umalaynaya. Marka dambe ay tiri, Aniis, waxaan kuu sheegaya hooyada ha u sheegin. Maxaa waaya? Ninka hebel ahaa oo labadan bir lacagta iisoo dirdiray sawir adu naa dharbaaxinta waqtigaa ku dhufta waa ka sugaa.
Saas waaye.
Soo aniga nafsada gabadheeda camalaan kasoo qeybana.
Sax
Sooma hooyadana gabar ay ugu sansatay, gabadheeda camalaan kasoo qeybaa naaya idab midiheedan ku dha arsaaqadii ninkaas ka helaleed, Rabbigii Raxmaanka wuxuu kuu qadirmo wax kale ma helay. Sida sawirka aad sheegaysid waxaan ku dhahay jooji, taleefonkan ka qaado walaa. Markaas tiri hadda haddii oo kaar u baahooda, haddii kaar ay wax maa war nafsadaada keliyaha ka fikirin, ka fikir tan beri walaasha ku dhaco. Ninka bini aadankana waxaan meesha ugu sheegaya, tan aad maanta gabar walaasha ku samaysa, berina aad walaasha haddii lagugu samaysay noqon lahayd.
Waaba lagu sameynaa taas.
Hooyada haddii lagu samaysay noqon lahayd. Gabadh aad dhasha haddii lagu sameyn lahaa see noqon lahayd?
Qasab waa.
Marka waxaa waaye qof walba wuxuu galabsado ayuu helayaa. Soo waxaan halkan ugu soo gabagabeyn lahayn.
Waan soo gabagabeyneynaa walaalaha qalbiga ee meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan idin leenahay gabdhow dardaarankaas qaata, wiilalow idinkuna gabdhaha dhibka ka daaya.
Hadaaya.
Hadda waa mahadsantihiin. Channelkana lasoo subscribe gareeyo, like-tana la saaro, commentigana dhacdhaca lagu siiyo, indhaha haddii kale faraha idinka gelinaya waa iijeediin.